Iyo laga keenay asalkabana meesha Xamar la yidhaha Suumaal waanu maqlee. Waxaa ku taalla meel la yidhaahdo maxay ahayd meeshan ciidamadan Ugandhiiska ku jiraan, Xalane.
Xalane.
Haddaad maqashaan nin Isaaqaa meesha Xalana galay, ma fayooba asalkeedaba. Meeshaa Xalane ee Xamar ku taalla malaa taariikh kama haysaane, cid baa Isaaqaa gashay, maba fayooba ayaan u aaminsanay, war badanna layga siiyey. Marka waa qodobkaan usoo noqdee, dadka waxaynu ku wacyigelinaynaa inaan loo raacin dariiqooda iyo halkay rabaan. Maanta markaynu eegno waaqiciga ka taagan gudaha dalka, qof walba gurigiisay ugu gashay nidaamkan maanta joogaa moodeelku yahay iyo noocu yahay gurigiisa ayay ugu gashay, kii jeclaa iyo kii necbaaba. Dadkana waxay ku dhegan yihiin Somalilandnimada. Waxaa lagu mashquul, waa la mashquuliyey cadowyadii hareeraha ee ay Somaliland lahayd ama dadkaniba lahaa, aan shiraaqa ka qaaday Isaaq baa lahaa, waa laga jeediyey. Gudaheennii ayaa la isku mashquuliyey. Markaa waa xisaab ay wataan. Hadalkana idinku badin maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Muhiimaddu
Habar Garxajis markaa habartii kale weyneyd inay dadka kala qabata waa waajib. Haa, xal baa keentay.
Way Way badbaadinayeen inantaa dhegeyso, way badbaadinayeenoo horena way xigeen.
Ciyaalka Garxajis ee khaatiyaanka ka jooga Qoryaa loo dhiibi lahaa, laakiin maanta Cirro qofka qori u qaadanaya waayo. Bal caawa ha yidhahdo doorashada soo socota xabadda isu dhiga, walli iyo bilay ka tahay inaanu sabi haynin. Faarax Maxamed baa jeelasha ku jira, muuna fadhiin oo inta 2 milyan oo dollar gelisay looyarkayga bixi bay.
Waa taariikhan
Wararta hadalka Helo oo fursad sii.
waa taariikh aynu soo marray. Waa taariikh aynu soo marray arka iyo wixii nagu dhacay.
Ku soco.
Waa taariikh aynu soo marray, waynu is ogeyn wixii nagaga dhacay halkaa, inagoo Soomaaliba huluulaa ka saaray oo Soomaaliba nidhi halkaa intaynu marinay, ka kicinay dalkeennii, ka xoreynay. Taariikhdu baal dahabay inagu qorantay oo SNM taariikh inoo qortay ayaa jilib yar oo hartiya oo Dhulbahantii inaga xaraga qaatay. May ahayn wax inaga yimid dibadda, waa gudaheena aheedo, waa taynu ogeyn, waynu ka noollay oo waa kasoo doognay. Ismaynu noyn. Haddaba nidaamkii nooca ahaa ee ku yimi baa maantana sidan idinla maqnayo teereeye iyo wax idin horkeenayo. Kolba wax ummaddu ay ka cadhooto oo ay ka maroro dilaacdo, agoon iska daa, iska daa naag asi sidataa in la hor keeno, dee ismaynu lahayne. Waase nasiibkeen, waa systemku ku yimi baa lagaga qaadaya, systemku ku yimi ayaa lagaga qaadaya. Ummadda iyo dalka midnaba kamuu xishoon, isagoo aynu ognahay taariikhdu u soo maray iyo systemkii wixii soo dhacay ee halkaa inagaga dhacay ee gudaheena ku dhacay ee aynu nidhi Burco iyo Hargeysiba way dumaysaa, waynu arkaynaa, xabaddu dhuunta kamay bixin, doorashana yaan la qabanayna bahasha duuduubkeeda. Qof waloo u codeeyana uguma
Soo koob, soo koob Cali, oo dad badan baa sugaya inaad ere.
Maya, tan horaa loogu waana lagu ansixin doonaa madal madashin ka weyn ka Somalilandna wuu kugu xigi doonaa. Ballankeenuna waxa weeye inaan bartii niili doonaya layidhi gaadhsiinay, aynu af iyo adin iyo caqli iyo jeebad iyo gacan iyo dhaqaale intaba ku difaacno Somaliland ayaa inala gudban. Wixina gudaheennu ku dhex jiraa, waxa calooshaada ku dhex jira dee saad isaga badbaadin lahayd unbaan qof kastoo caqli leh ay la gudban. Waan idin wada salaamayaa. Labadaa odee dee aanu isku xaafadda nahay oo aad iyo aad baanu salaamayaa, inta kalena aad baanu salaamaya. Waanan dhameeyey, waan ka baxay kolley dee hadalka laguma
Way aad baad mahadsantahay. Ibraahim Caydi, Ibraahim Caydi. Ibraahim, ma joogtaa?
Aha, waan joogaa si fiican. Waan salaamaya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Labada Calina gaar baan u salaamayaa. Liibaan baad horta iga warroone, aniguna waan ka waaya aragsanay. Cali Curri iyo Liibaanba horta qolooyinkii aan u taag lahayn berigii marya castii bay ahaayeen. Aan lahayn war ka jooga, war ka jooga, war ka joogo.
Duruusta nimka iyagu ay qaadan iyo jaamacadda nimka ay ka soo baxeen, anigu 94 baan ka soo baxay. Halkaa ay taagan yihiin baan taagnaa berigaa. Dadkii waalaa ee u waalaa sidan imika loo waalay dadku iyo dhallinyaradeedoo kale ayuun baan ahaa berigaana. Casharaan laakiin ka barto, casharadii aan ka bartayna maxaasid maa noqon, lamaan aamusin. Waxaas lahaa bal intaad gaari karayso culmo ogan maanta halkii berigaa taagnay taagan u caqli celiyo. Dee waaniga tabliiqiga ahaa, walow Ilaahay waxba aanu ka tarinoo dee in badan aanay dhegeysan maanta, laakiin ay garaabayaan. Waxaa haddaba anigu aan islahaa intaa Liibaan sameeyo kaley dee garan doona ma islahaa, laakiin way garan waayeen nimankan dowladda sheeganaya. Kursigii markay fuulaan waxay odhan lahaayeen
No, this one, thank you.
Yar muud gelinaya. Waxaan islahaa kursigii markay fuulaan intaa Liibaan gartoo kale garan lahaayeenoo waxay odhan doonaan, war wax allo wixii waxina soo siiyey, ama Jabuuti ha noqoto, ama Indho Yar ha noqoto, ama Kasaka Dheerle ee Turkiga la sheega ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, ama Walaweyn ha noqoto, ama maxay Bowa ha noqoto iyo Baayo. Waxaan islahaa xadhkahay u goyn doonaa. Waxay odhan doonaan, warda anagu macaarad baanu hayno, dalkayagii baanu nimo, maxaa maanta dowlad baanu nahay, Walaweynayna daayo, raalli ahaada. Haddaa fara naga hayseen iyo haddaa rasiidha naga haysaanbana dee waan idinku soo meel gaadhnay, wasalaamu calaykum. Kuwoodan ay maanta madaxda u yihiin ayay looyal u noqon doonaan, daacad u noqon doonaan baan islahaa. Intaa hadday samayn lahaayeenna raganimay ahaan layd, laakiin may samayn. Waxaa iga degi lahaa haddaba oon isweydiiya maalin walba, war niman kursiga cadha ka haysaanu moodaynay, maantoo kursigii lagu fadhiyo, gunnimada la raadinayo iyo waxa la qaadanayo iyo sida la yahay ayaa weli naga degila. Tusaalaan idin siinaya. Iminka Dacawaley waxbaa ka dhacay. Dacawaley wixii ka dhacay haddaanay ku jabinna Hargeysaa laynoogu iman lahaa, tijaabay had inaga qaadayay. Dacawaley wixii ka dhacay annagoo yaaban oo tii hore ee lanagu sameeyey arkaynay.
Iyar isugu Daahinow, dadka gastiga ku jirow, anigu haddii qaar la tuuray xitaa idinma tuurin, laakiin waxaan doonayaa caawa inamadana qolka dad baa ku casuman. Dee qolyihii hore ee aan ku sheekaysan jirow, marka dad qolyahani inaga faaruqaan idin soo qabqabanaya. Qolkuna waa ogtiin, waa sideed khaanadood. Dee suga oo haddii timekiina suga, please.
Weekend kumaan anagu insha Allah weekendka maaragtay.
Anigu qofba qof anigu eeg dadkan Dadkan baan qolyahan aan kusoo casumay uun baan ugu talagalay gelinka hore, idinkana hadhow baan idin soo qaban doonaa. Marka waa inaad sabr qaliil, waa inaad sugtaan oo samirtaan. Xitaa haddii laydi tuuray, dad badan baa qolka ila maamulaya, way ogyihiin.
Raalli naga ahaada.
Dadka qaar baa qolka ila habeeyey oo soo qor liistada hayay dadka ku casuman. Marka dadkaasaa dadka kala bedelaya. Dad badan baa iman doona oo kale oo odayaal ah oo expert ah oo aan caawa qolka ku casumay oo igu casuman. Marka ku soco, Ibraahimow. Haddii xitaa gacantu idinku dhacdo, waa inaad dul qaadataan. Ku soco, Ibraahimow.
Imaad raalli ahaada, anagu wiigii habeen baan idin imanayna insha Allah, inta kale ku baturiyo habeenka raalli naga ahaada in yar. Marka haddaan maalintaa Dacawalay test buu halay naga qaadayey, haddii aan qoladaa dhoombirkooda sidatay Arab aanay guntiga dhiisha isaga dhigina, masalaha la isugu iman laha oo ma garanaysaa, dee cadde noqon laha. Anigu maalintii halkaa ay ka bilaabantay maalin qura kamaan dhex bixin, shaqada xitaa waan joojiyey oo Ilaahay igoog inaan shaqa tegin. Waxaan u joojinayana dee waxaan arkayey waxbaa ii muuqday. Haddaba waxa iga degi lahaa wixii halkaa ka dhacay weyn ogey in Cagjar isagoo madaxweyneha noo sheeganaya oo deegaanadiini waan idin xukumaayo, dulmi inagu hayo, cadaalad darre inagu hayo, labadii magaalo ee markaynu reserve area kula midoonay aynu lahayn halkoodii ay taagan yihiin, labadii degmo Abubarre iyo Awaare ahayd intaynu degnaa oo maxay reserve area. Markaan dee aan soo qaato taariikhda isku dee maynaan ahayn taariikh ileen ogaadeenaye, yacni inagoo cadaalad darradii iyo dulmigii uu sameeyey og ayuu haddana oo uu xuduudda ka soo tallaabay oo uu Laascaanood weerar dagaal ku soo qaaday iyo Somaliland, ayuu haddana tan yidhi waxaa lagaga soo duulay Somaliland. Markaasuu Jaamac Shabeelkaa maanta Laascaanood joogaana yidhi waa runtii waxaa lagaga soo duulay Somaliland. Waan hayaa clipkii soo markhaatiya, markhaati baan u hayaa, meel baan dhigtay. Waxa iga yaabiyey waarni kursigii waa tan lagu fadhiye, nimankan waxaan dulmigan ay u taageerayaan ee dadkoodan la leynaya ee shaarka dowladda loogu leynaya ay u taageerayaan waa maxay?
Waan is weydiiyey. Waxa taa iga daran oo aan baaritaan u tegey, 30 nin buu in Cabshir mushaar siiya oo wallaahi ah oo Isaaqa, dhowr iyo 20 baa 30-kaa nin Garxajisa. Waxaa loo siiyaa noo baadhay, waxaa loo siiyaa waxa weeyaan Iyo federaalku soo diray. Beentii uu sheegay baa lagu soo qabtay. Waxaa la yidhi, war dadkii deegaanka ma laydin dhisay? Deegaanka ma laydin dhisay? Waxba looma dhisina, jiingadaha yar dadkayga baa noo dhisay baa la yidhi. Beerahaygina waa la haystaayoo dee reer nagama haysan karo, weligeenu wadnaa halkan oo beer aanu leenahay, dhul aanu leenahay nagama qabsan karaan reerkani, dowladdii baa naga haysata. Macaynkaas ahaa wixii baa la baaray, wax allo wixii uu galay baa ku wada cad, culaysna wuu dareemayaa ninkaas. Halkaa intuu ka soo hadlay ayuu Hargeysa la soo hadlay, dowladdeennii aynu halkaa dhignay ee waxaad ogtay nagu samaysay ee xuduudda ka tallowday ayaa maantana iyadii laynoo adeegsanaya weli. Waxaa lagu yidhi, war culayskana saaran Isaaqnimo nagaga furfura. Khadarkaasaa isku dubarida rag. Waan sheegay anigu maan qarin, nimankii uu soo wada dirtay waan sheegay. Nimankaas waxay ka shaqaynayeen inay dacwadda dadka Arabee la laayey, dadkoodii la laayey, inay lugta u qabtaan ninkaa daalinka ah. Dowladdii baa ka shaqaynaysa oo Khadar Dhukur baa ka shaqaynaya, ma masabidayo, way maqlayaan, waana nagu celcelinaya weliba. Kuwa ka uu dirtana waa kaa garhka weyn le ree Oodweyne la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, inaa ogood ina laangaray, waa ka Imraan kow bay ka yihiin dadkan ku fashilinaya hortooda. Waxay nimankaasi waxaa u samaynayaa, waa layna dishooday, waa layna baaba'saday, niman baana laynoo samaystay. Nimankaa laynoo samaystay iskamaynaa celin kari waayna, innagaa liidana oo ku difaacayna qolo nin qaldan oo aynu arkayno oo ina taariifsanaya ayaynu qolo ku difaacayna oo naga caqli badnayn oo naga ragnimo badnayn oo laynoo adeegsanayo. Kursigii qabyaaladda lagu fuulayna waa la fuulay, maanta waa la saaran yahay. Waxaa la doonayay garan maayo. Maxay ku falayaan gudnimada dadkan? Maxay ku falayaan cadaalad darrada dadkan? Garxajisnimadii kursiga lagu soo fuulay, Liibaanow, inay been ahayd 100 goor baan ugu sheegay, maantana inay beentii baan sheegaya, waanan caddaynaya inay been tahay. Waxaan ku caddaynaya
Oo isbixin kara sababtu Farmaajo dhaqaala
Farmaajo Farmaajo dhaqaalaha xog ku keeni.
Anaa kuu sheegayaba dee, Maraykanka maadaama uu dhaqaalaha jartay Farmaajo, janis baa uu halkaas ooga soo baxay oo ah nimanka la yihahda Qatar ayaa waxay yihiin nimanka ugu dhaqaalaha badan dunida oo dad kale wax siiya, hataa Imaaraadka markii laga soo tago. Marka dhaqaalaha Farmaajo wuxuu ka helayaa ninkan amiirka Qatar oo aaminay asaga xilligii ay ku xumayd dowladda Qatar oo laga saftay, oo xitaa la yidhi dowladda Qatar go'doon ha la geliyo ee Khaliijka iyo ay dhaheen. Waagii Farmaajo xilligaas dhexdhexaad buu ka noqday, wuxuuna yidhi Qatar anigu ma kasafanayo, dhibaatana uma geysanayo, taas oo keentay inay is aaminaan reerka gacanta ku haya dhulkaas boqortooyada qaniga ku ah saliidda oo Qatar iyo Farmaajo. Waana sababta keentay inuu tiro lix jeer Mahasalaad ku laabto asagoo baryootamaya oo odhanaya Qadaray dhaqaalana sii, Qadarna ay ku dhaheen no, ay diideen. Xasan Sheekh Maxamuud tiro afar jeer uu Farmaajo u tegey, uu ku yidhi Farmaajo nagala hadal dowladda Qatar, dhaqaalaha nagu kabto. Farmaajona uu ku jawaabay anigu hadda xil ma hayo, adigaa madaxweynihii Soomaaliya kugu wareejiyey xilkii, u tag, waxa dhaqaale ka heli karta adiga ku jirtaa. Marka Farmaajo marka xilliguu joogay Qatar saaxiib dhow weyn la ahayd oo dhaqaalo walba u baahda markay xaaladda ku xumaato, hadday tahay 10 milyan, hadday tahay 20 milyan, afkay ka gelin jireen, ma garat?
Ninkaan niyow nin faa'iido leh maaha. Hadda Soomaaliduna waa nacday. Hadda kolley Anigu uma malaynayo in Farmaajo uu kusoo noqonayo meeshaas.
Ninkee?
I don't think so.
May, Farmaajo.
Soomaalidii uu ka dhashaaba nacayba niyow qofka.
No, may.
Ninkaan nin horumar leh ma aha, because qofka waxaa la rabaa Marka hore bayska inuu iska soo dhisaa la rabaa oo maaragtay maamul goboleedyada uu wada shaqayn la leeyahay, wax la leeyahay. Ninkan haddii xitaa meesha u yimaado, Fahad Yaasiin baa meesha maamulanaya. Qof kaleete inaad keentaan maahane.
Fahad Yaasiin way kala tageen.
Wallaahi Billahi inaan been kuu sheegaynine, Farmaajo waa zero.
Fahad Yaasiin Fahad Yaasiin way kala tageen, adeer.
Laba cod ma helay, laba cod xitaa kama helay hadda.
Fahad Yaasiin horta way kala tageen. Siyaasad baa lama socotid baa umaleyn. Ma xagee joogtaa? Ethiopia?
Hadda Fahad Yaasiin soon maaha ninka Farmaajo Qadar ninka kusoo xiray dadka saasa wariya.
No, banaanka boorsadiisa waa lagala wareega Fahad Yaasiin. Maxaa kugu dhaca banaanka la Fahad Yaasiin iyo hadda waxaa isku xisbi ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Saacid. Saacid baa madaxweyne u ah.
Dee Haade waa kuwaasuu bekab garaynaya, laakiin Qadar baa lacag siinay. Qadar lacagta intuu maba la hadli yaqaana.
No, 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 no. War Qadar way cayrisaniyo. Qadar, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin goortay kala tageen hadda maba ahayne.
No. Fahad Yaasiin Qadar kiiga furaha lagu galo waa isaga, laakiin Farmaajo iyo Qadar, no, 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 come on, man.
Doorashadii bay kala tageen. Oo hadda waxaad leedahay Saacid yaa la wareegay Qadar miyaad leedahay iyo tiimkan Fahad Yaasiin?
Maya, gurubyadan kale haa, Saacid iyo nimankaas ka hadal, laakiin iyo Farmaajo hadda hidijiilo leh oo wax maaragtay, wallahi ila Cabdishakuur baa dhaamay oo 15 cod hele, kan laba cod xitaa inuu hele.
Inta December 6 qolkan la isugu yimaado, adeer, diyaaradihiina soo cabaysta. Qolkan waxa weye waan la nuuriyaa.
Ahaba 5K ga dheh, six ba hayna geyni.
Maya, five.
Tahay, waa siday tahay, waa siday tahay.
Sixkan ku ballan anagu sixka. Adeer, sixka waxa weeyaan diyaarad.
Fiiri, aan dhamaysto, dad badan baa nageysa horta. Fiiri.
Wallahi ma yeeshee.
Saaxiibayaal.
La baxay gorayo haad bay noqotay, ma maqasheen? Gorayo haad bay noqotay.
Haad noqotayo.
Aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiinba meelaad joogtaan, may tolkay, may dhiiga, may dhuuxa, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan gubeed inanta qolkalena waan salaamayaa.
Insha Allah.
Dhammaantooda waan salaamaya.